Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Ka shaqeeya sisan leeyahay Puntland baa waddanka ka jira. Ciddii isaga aan ka amar qaadana ma joogaysa ay gudaha aan xaqda dhabtaa taas weeye. Dadku qabaa'il ay yihiin, qabaa'iladu dhaqan iyo isimo iyo dad iladayo siyaasiyiina dowladda ugu jiray leeyihiin. Tabashooyin qabaa'il haddii ay jiraan, dee dad baa dadka mas'uulka ah. Dadku ilin iyo hoggaan iyo madax, isimo iyo wadoono iyo siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano isugu jira bay leeyihiin. Hadda ha aaday oo qofkii wax ka maqan yahay tabasha qaba ha aade. Qofkii asagu si akhlaaq haysan u hadlaya ama talada haysa dhaliilaya, dhaliisha waxa uu ku dhaliilayo ha noqdeen dhaliil sax ah, mucaarad lahaansha uu ku jiro oo muwaadin ah oo reelaan ah oo tabasho qaba wax dhaliilayo ha noqdo qofkaas. Laakiin dee qof le waa dagaalamaya, waxbaan burburinaya, hal la narrative-ka noocaas anagu dadka badqabkooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo jiritaankooda iyo duubnigooda aanu markasta anu aan kana hadalna kana shaqeyn. Iyadana miidiyaha qof ka dhaaranaya haddaa aragtid qof wax ku dhex jiraan ma aha ole anuu saasaan yeelayo. Anuu hadda shakhsiyan haddii hadda maanta aan wax gensado ama aan isdhaho wax isku dayo, intee miidiyaha imaad halkan ka qaylin maayo. Labada aan markaa raba inaan qaado waa qaaday, laakiin haddaan habeen imaan halkan aan saarna oo marna qabiil aan ka cabanaya reeb, marna aan iska qaylin aan iska dhaaranay, horta ummad baa dhegeysanaysa. Qof nothing ah waxba aan isku dhex jirin oo faaruqa inaan ahay baa imaanaysa oo dadku ay arkayaan. Marka niyow gobolka Mudug oo kale hadda beelihii gadoodsanaa oo ciidamadii hadda gadoodsanaa, arrimahaas hadda hoos baa hawsha loo dhameeyey. Dadkii odayaashii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii dadkaas ee matelay iyo dowladda waa iska arkeen. Wax yar baa hadda dhiman, waa iska soo gabagaboobayaan. Dhan kalena hadda waxaan leenahay dowladdu
Qurbaha dadka jooga qolalkana ku xiran ayaa kow ka ah. Intaasaan u dhaafaya ba ku tarax tegi maayo. Haddii deegaano yar laga hadlayo, inaad bulaacadaad dhex fadhidaya orod dadka daacuuntu laysa wax u qabo nuurad kaga shub calal. Intaas anigu inaan dagaalamo waxa keenaysa hub baan haystaa.
Ma waxaad ka xuntahay inuu sharciyadda u hoggaansamay oo sharci
Laakiin adigu inaad ergacdi hubkii waa lagaa qaaday. Adiga waxa lagu ogolaya mudaharaad salmiya inaad taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka aad ka soo saxiixato mudaharaad maalintaa dhigayso waa mudaharaadii kadhaa, taa waa lagu ogolyahay. Aduna taa waa ka imaanaya. Adigu magangeliyaad Khaatumo u doona, laakiin anigu waxaan joogaa inaad ergacdiyo Kodmo, meeshaan ku dhashay, ku dhaqmay, ku barbaaray baan inaan ku dagaalamaana waa muqadas. Intaa markaan ka imaado, inaad ero Cismaan Maxamuudki kale hore aad u gumaysay, uf bay ku dheheen oo taleefanadii kaa yidhi 10 qaalin dhalay qolana kaa fiican ma la qoonsanayaa hadduu xilihii kaa inaad aniga tolkay oo Cali Saleebaano toddoba alena dhinacyadeeda caawa fadhiya furumihii iyo meel walbay joogeenna waa iskaga soo wadayaan. Horta taasaan ku dheera. Adigu tolkaa baad gumaysay, anuu tolkay ma gumayn, xiniyaan halkaa ku fadhiya. Taa markaan ka imaado iyo Saleebaan Maxamed inaadero, marka adiga waxaan kaa leeyahay boqortooyada Ajuuraan baa tay, ciiddaana hoos martay ee la waayey ma garan. Hadal empire baa noqotay inaad maroon baa tahay, hayr gubid baa laguu ogol yahay. Taana taasaan kaa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa tan guud iyo tan meesha ka jirta xaqiiqada. Ilma adeerayaal, halkaa rag baa fadhiya, rag bayna ishayaan, waana laba beelood, Alcaliyiya iyo Almaxamuudiya. Ilma adeerayaal, dowladaynta ina qabaa'il baa ishaya, waxba yaan qabaa'ilna isuma dowladayn karaan. Ilma adeerayaal, haddeer meeshay ugu bay joogtaa waa xabad. Aniga dhimashaha igu dardaarwenin, aakhiraa la aadaya, malakulmoodka cidda nafta ka qaado, war saacadda ha naga qaado, Ilaahay baa noo. Idinkuma isbeer baad wadataa, isu kaaya keena. War haddaa iga adkaataan iga adkaa, xaashaa lilah. Haddii aydin iga adkaan soo maaha, dee idinkaan idin diiranaya 100%na waa ku kalsoonaa inaan sagxadda idinka daraa idinkoo maxaabiis.
Taas waa qodob. In adeer go'aan baa soo baxay. Cornelo, warkaa dhegeyso. Wiilkii Majeerteena oo Maxamed Hartiye oo dowladda Puntland ka yimaado waa loo xiiraya, lama baryayo. Nimankaas Leelkase special condition waaye, waa lala googoosanaya laftigooda. Hadday diidaan waalaan waa loo xiiraya, laakiin ayaga laguma degdegayo. Waxaa la diidaya mas'uuliyad baa jirta, Majeerteen baa isugu kaya tagaa diidaya ee magac xun oo mahadha ah. Laakiin wiilkii Majeerteen oo iswaala madaxaa laga jaraya. Aniga nin Cumar Maxamuud ahay, xanaa saxiixay, xaafadayda waa la laynayaa. Waxaa garataba haddii dowladda hor yimaadaan aaw kuwii Gaalkacya lahaa dowladda federaalka u shaqeyna nimankaas saxiixay xataa mag male. 19 nin baa ku dhimatay meesha la yidhahdo xerada BSF Gaalkacyo. 13 Cumar Maxamuud waay. Taa ma ogtaa Cumar Maxamuud waa afar nin keliya, Rabcideen waa afar, 12na Cumar Maxamuud waay, Reemaad waa afar oo wallaahi bilaahi tallaahi oo taliyihii xerada ah wiilan dheeraay reer Warsama aadana madaxaanu ka goynay inaadan xabataan xataa lama aasin hilib isku dhegan. Xaggee joogtaa marka ololow adiga? Yaa boqor baanu laynay, yaa waa ilmo diyaara, waa boqortooyadii Majeerteen waa madaxa laga gooyey. Waxa garata ma dee siyaasad ahaan baan ka wadaa. Xaggee aad u joogtaa markan cilaa meesha yaala dowladda Puntland Xasan ma burburin karo. Xasan Sheikh baad ku hadlaysay, Jilib baa ka fiican Boosaaso oo maaha ina mashruuc ninkii lahaa iska celiya. Ciise iyo ruuxu 1500 wataana ku dilaya. Maxamed Xuseen ugu hortaysaa Cali Salaamaan iyo Ugaar Salaamaan baa ina dilaya. Saraakiil maxaa khaldan meeshan? System iyo dowlad waaye. Wixii dowladda qabiil uga hor yimaada madaxa laga jaraya. Waa iga dhaca hadalka, waa ina salaamaya kulligii.
Faraxsane anigu ciidamo Cali Salaamaan khaasa iyo inay isdilaan iyo ciidamada Puntland, wallahi kuma faraxsan. Waa mare reer bari ahaan haddii laga adkaadona waxay ku dambaynaysana waa ogahay. Nin weyn baa ciidamo xoog leh oo dhinac walba leh, qabiil walba leh, BMBF ku jiraan oo Daraawiish tirto ay ku jiraan, Danab iyo bilaayo dhan baa sii socotaa la leeyahay. Wiilal yar is urursaday qabiil isku ma celin karaan. Ilaan runtaa fiican, been baan isu sheegnay, been isu sheegmay la yidhahdo yarkii madig Cali ha Cornelo ina adeer markaas hore waa laga gabadaa sida Maxamuud Salaamka uga gabaday qalbigaa leedihin wax waalan bee. Sheekadana anigu ma arko Maxamuud Salaamaan iyo Cali Salaam. Sheekada Maxamuud Salaam Ugaar Salaam baa idinla socda, bari oo dhan baa idinla socda, Cali Salaam baa idinla socda. Waxay intaa ka dhagtaan hubkiina xeraysatan idinkoo Carmi jooga, qoryo beenbeena waraabitaaga u dhigtaan halkaa. Ha qoryo waa la dhiibay, way isdhiibeen, khalaas, nabaday ha nabadii baan qaaday. Ciise Maxamed hubkooda waa xiray. Waa haddii roobladana aad maqlaysa hubkooda intii waaweynaa guryahay ku haystaa, laakiin haddaa banaan cidlaa xunbay soo tagteen meeshii aan waa angeela ku raaci oo banaanayd oo inta la laayo xabadu bilaabato la laayo oo gurmud u yimaado kuwana aan kala go'ayn, halkaa waa garan kartaa axmaqnimo lama bariga Dagaalka ma yaqaani. Anigu anoo weligay dagaal ana theory ahaan baan u garan ciidanku logistic iyo rasaas iyo cuntada iyo qaadka tabaqaylayaan intaasaa muhiim, dhaawacooda la daliya dhakhtarradoodiiba woodiiba watan. Adigu laakiin ciidan qabiil baa tahay baa loo baayay. Wiilashana dhowr cashay jooga, hataa isma habayn niman dhakhtarkoodii iyo waxoodii iyo haydoodii iyo wixii masii qaad. Armaa la tegey, armaa laga tegey, imbays iyo halkaas dhudhun miya maa magaceedu miya. Marka waa khalad, wallahi waa haligaad, wallahi waa haligaad, billahi waa waana laga qabanaya hadalkaa meeliga ka qor. Haddaan heshiis dhicin oo aanay haddii heshiis dhaco waa okay, laakiin wiilasha haddii xabadda bilaabaan, xabadda inay bilaabaan bay sugayaan kuwa waa hareeraysan yihiin. Waryaa, imagine markii BS birta Cali Shiray oo Ridwaan ku jiray oo Gaalka Cayay joogay baa hal mar yimid Ligil Ciise Maxamuudka 200 oo technica BMA xataa haysta.
Doonu jilicsan buu helay, ilmadiina waa ka jilicsanay. Horta taana idiin sheegay, dhegayst ilmaada rayaal, annagu annagaa sagxadda ka darayna. Sidaad moodaysaana awooddaani maaha ilaa 150 gaadiida meeshaan ama Puntland baanu burburinaynaa war ama annagaa nala burburinaya, waxba yaa nala.
Warsangeli yaa waxaa loo diray ergo niman Majeerteen wax kala galeen baa ergo loo diray moog. Waxay sameeyeen 12 nin bay ahaayeen, 12 bilood markay ku maqnaayeen bay 11na dileen, ninkii kalena isagoo gacmaha ka go'an bay iska soo daayeen moogta. Majeerteen bay u yimaadeen oo waxay yidhahdeen wax naga dambeeya, wax naga horreeya ma idin yimaad maya, wax naga dambeeyna ha sugnina saasa. Haa, waa maalinta la isugu meerahayo oo ay magaciisaba nimanka Cali Saleebaan. Marka waxaan uga gol leeyahay horta sibay fiin dheeraatay u yihiin oo wax ka maqan aanaan oqon. Haddii hadda la garan lahaa wax reerka ka maqan macnay ahaan lahayd, laakiin sagaashankaba war dad reer Puntland ahaa tihiin, haddaad xukun rabtaan ka hadla, haddaad qabiil u dan leedihiin macnaha Majeerteena ama Harte oo wax idiin dhimay wax ka hadla. Laakiin annagoo qabiil ah oo Cali Salaan lahaa dowladda Puntland ma rabno ee waa hortaagannahay, waa laynayna, waxay noqonaysaa nimankaani waxa weeye niman ku ah waa danqanaya, wallaahi billahi waxbaan dilay, yaa gacmaha kugu dhegan, daad wax dilay, yaa wax kugu dhegan. Sagaashankaba af laguma xoroobo, cid ku gumaysata annagu ma naqaan. Dhaqaalaha waddanka idinkaa haya, dadka ugu tira badan baa tihiin, dadanada haddii la yidhaahda iyo sharada iyo xigmadda idinkaa laidinkugu yimaada. Caawa alla dhalinyaradan ooyeysa wax ka maqan, afar shan dhalinyara ooyeysa arkaysaa moogta. Marka wax ka maqan kuma uu sheegi karo moogta, ma fahan? Hadduu ninku ku sheego oo uu ku yidhaahdo war Cumar Maxamuud baan la diriirsan, war Cismaan Maxamuud baan la, war Ciise Maxamuud baan la, war Ugaar Salaamaan baan la diriirsanahay, war Sawaaqroon baan is haynaa, war Dashishlaa wax iga galay, oo ninku meel uu socdo waa taqaan. Wax caawa alla ay ka hadlahayaan ma taqaanin. Deni iyo dowladda Puntland soo maaha. Dowladda Puntland anagu Cumar Maxamuud ma naqaan, oo ma naqaan Cismaan, oo Ciise ma naqaan, oo Cali Salaamaan ma naqaan, oo Ugaar Salaamaan ma naqaan, oo Salaamaan Maxamed ma naqaan, oo Sawaaqroon ma naqaan, oo Dashishliyo Dhulbaantiyo Warsangeli ma naqaan. Annagu Puntland baanu naqaana. Reerkii marka inta soo baxay yidhaa haddaray wadan guuraxayeen annaga Cumar Maxamuud ina Faruur iyo ina Xaange iyo wixii Mudug taagnaa bay ahay, shimbirihii heesay maaragtay waa kuwii Cumar Maxamuud maya bisaday noqdeen. BS iyo Cismaan Maxamed ay hogaaminayeen maaragtay maya shimbiray noqdeen. Haddii Ilaahay kura Leelkase iyo haddii Ilaahay kura Rabicidyahan iyo wixii laa ma haysaa maya. Cali Saleymaan kama duwana xabadda. Marka Cali Saleymaan hadday u xiisa qabaan oo sida dhallinyaradooda macnaha meelahan ka qaylinahaya ay qabaan oo ay u jaqjaqleeyihiin ay xabadda rabaan, waa is arkaysaa. Haddaad Puntland wax ka tabanaysaan oo Puntland diidan tihiinna, Cali Saleymaan meelaha soo dhoobinina soo kaxaysta oo dhan, Hartiyoo dhan, wixii dowladda ka soo horjeeda system dawliya ku imaada. Laakiin akhlaaqdaana annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, reer hebel ciddii rabta in lagu nabadgeliyo oo la yidhahdo waa qabiilka yaa la layn laga yeeli maayo. Puntland amnigeeda ka mud. Hadduu Cumar Maxamuud yahay, hadduu Cali Saleymaan yahay, hadduu Cismaan Maxamuud yahay, cidna lagu cisayn maayo. Laba Daacish baa annaga na soo weeraray oo inama diyaanay ahaayeen, Calmiskaadkii Gaalkacyay nagu soo weerareen oo Xasan iyo Hawiye iyo Daacish bay noo keeneen, Ilaahay baa naga qabtay. Kuwana kuwii Calmiskaadoo buurahay ahaayeen, kuwaasna Cabdulqaadir Muumin baa hogaaminaya, kuwaana ina Diyaanaa Muumin baa hogaaminaya. Waxa fahantay maaha? Marka reer Puntland uma baahna qabiil, annagu waxaanu u baahannahay Puntlandernimo iyo ammaan, taasaana deeqda. Hadday Cali Saleymaan yihiin, hadday Cumar Maxamuud yihiin, hadday Cismaan Maxamuud yihiin, ciddii ayagu isu soo taagto tirahdo annaga waa qabiila Puntland la tegey la dirinayna, buut ha lagula tuntaan leeyahay, dilkooduna waa xalaal. Sidaa hadal.
Puntland bayn ka wadna. War anugu Puntlandta iyo Shabaab waa kay isugu mid baan ku iriniyo. Waxay Puntlandan aad igu hor wareejinaysaa Al-Shabaabta argada iyo Alqaacida iyo Puntland aniga waa same shit ni. Ina Cabdullaahi Deni iyo Kabad iyo Cali Dheerana waa same shit bay yihiin. Adaaba ninka kacbada ka yimi u yaqaanani. Adeer, may maqlaysaa? Marba lug la raaco haddii lagu badbaadayo siil baa ku badbaadi lahaa, dhiig buu isna ku dambeeya. Horta Cumar Maxamuud oo dhiig baad ku dambeeya, shakhsi ahaan iyo qabiil ahaan baan kulahaa. Aniga intaad bari iyo waxaan duminayo iyo waxaan baabi'inayo iyo waxaan laynayo intaad ka baxdo, saaka labada nin oo bajaajta watay oo hasha ninka intay ka jiireen 800 iyo 800 laga qaaday maad ka hadasho? Adigibaa xoreyn u baahan inaad, adigibaa condom kugu jiraa inaad, adigibaa neefsan kara. Habeen hore ahayd $20,000 wiil waryaa lagaa shubanaya. Hadda inti Gaalkacyo falkii BSF markaas waxaa rabtaa dad inaad ku waxay ida waxaan lagu la qaado waa dhiig dambayaaba adaana dhiig waxay afkaanaad ka nooshay ogaanaad intaad timaadaan aad dadka ku caayaysa. Waxay dhaqankan xaggaad ka keentay? Dhaqan Hartina maaha, dhaqan Majeerteenna maaha. Aniguna ma dhamin goortaan idiin bixiyo Habar Jeclada Puntland. Habar Jeclaad Kashmiir baa tihiin bilaa deegaana inaad dad kale deegaankoodna ka waxay iiga dhigan tahay. Waxaan usoo noqonayaa maya tan kale oo Puntland. Puntland anoo aragtidaan ka qabo waa idin sheegay. Anuu Puntland ma ihi, mana aqaan, kamana mid Bu'aale iyo waa isku mid Puntland. Labadana argixisadaasaanan ka safaynaya, wuxuushtaasaan ka safaynaya, iyagaan ka qabanaya. Aniga maxaa igu dardaarmaa? Soo isma hor fadhino war iskaan siiniyo waana kaa calaf qaadaya biidnillahi tacala. Maxaa kaloo meesha yaalla? Wiilal baa halan ka qaylinaya, kana halan ka qaylinaya, kana 300 baad ku qaylinaysaan, keligay baan ku qaylinaya. Qayladayda unbaa idiin haa idinkaa Kacbada ka soo baxay, Xaramayn Shariifeen ka soo baxay, anna Laatiyal Cusaan ka soo baxay.
Soo ma garbaha ku sitaa? Soo maaha, soo maaha. Fiiri, sagaal markii halkaa ku saaranaya sagaal waa idinka kaygaa rabtaan marka inaad caqligayga bedeshaan. Waxa xagee ka keentay? Waryaa may maqlay? Haddaad wax ka hadlayso inaad kuwa lagaa afduubanayo ka haddaad wax ka hadlayso, haweenkaagii iyo ciyaalkaagii baa bullaacadihii suuliyadii dhex fadhiya niyo. Bax iyaga ku mashquul waryaa, nuurad kaga bax waryaa, iyaga laamiyada ka bax waryaa, iyaga biyaha bax, caafimaadkaaga ku tali. Adiga baa waxa kugu dhacay daacun 2026 deegaan degan hor daacun ku dhacaya. Xagee ka jiraan waryaa adiga ahay? Shame on you baan ku leenahay. Bax isku xisho. Haddaad tan timina, wallaahi bilaahi tallaahi, sida Sacad kuu laay si lamidaan kuu laynay ragga jooga oo dhanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxba yaan BSF laygu dardaar warin. BSF madi bay ahayd, laakiin anigu madi ma ihi, anigu madi ma ihi. Wasiirka amniga ma ku wareegaysa teknikadiisoo berri ka dagaalamaysa? Hadda ciidankii joogay ee magna saacadda ma kala qaybsanayno, laba difaac jira mawdaa inuu baxa waryaa waddanka raadiya. Mise Soomaaliba ma tiidin? Reer Puntland kaa sheeganaysaan maba tiidin. Miyaydin idinku marxaladda waddanka ka jirta idin ogeyna? Waxay waxaan dadkan madaraagis waxay baxa hadda waa ciidankii magnad ba hadda laba difaac ku kale oo dhinacna saga tahay, dhinacna dhinaci kaleeto daaqu. Waryaa may maqlaysaa? Ballan Ilaahay ba, ballan Ilaahay in dhiig badanina dhulka u daato, Puntlandna aysan abidkeed noqon nabad. Ama Xasan buu u shaqeeyaa dhaha, ama cid buu necab yahay dhaha, idinku shaati walba ihu wiy, laakiin laba qabiil baa ishaya inaad maxaa Puntland u fiilaysaan? Miyaydan dad qabiila ahayn? Waxay Puntlandtan lagu ordaya Puntland ma habar lagu abtirsaday noqotay, ma habartii Majeerteen oo kale noqotay Puntland. Waxay Puntlandtan lagu anaa kaa bixinaya futadana saliid ku marinaya nin motherfucker. Waryaa may maqlaysaa? Wax Puntland la yidhahdaa ma jidho, waa hay'ad argagax, waa meel dhimatay. Sagxadaanuna ka daraynaa. Xabad ninka igaga difaaci karaa ha iga hor yimaado, xabad ninka igaga difaaci karaa ha iskan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku
Qabiil waxaa la gubayaa waa dad dhalay, geeda maaha. Waxaadna ogaataan haddaad qof qofkiisii dishid inuusan qofka adiga ku hoos fadhinayn. Horta dad dowladda iyo dadkan taageera waxaasaa ka dhaadhacsan. Aniga haddaad anigu dowlad muxaafid haddaan ahay oo aad walaalkay adoo walaalkay mucaaradka ah, walaalkay xabadkooda dee dhabarkan kaaga jiidaya anaadi gablamisa. Marka waxaa la rabaa suulsuulin wax in lagu wado. Hadeerba gobolka Mudug sidii ka dhacday qabiilada ayaga, sidii ka dhacday qabiilada la isu diro la dhowr ayaga. War hadda inaga xasiloonida inagu filan oo nabadgelyada ina deeqaysee, war reer hebelow hadeed qofkiinaan adinku soo qabto, ama haddaanba xitaa madaxweynaha iyo maamulku dirin ayagu inay isdiraan dhowr maxaa inoo dana? Taas waa meel. Laakiin haddii inagiyo shacab aan ku garabsiino, war jifi hebel ha la gubo, war jifi hebel saasa la dhowr, dad baa saas no. Dowladda waa inaan dhahnaa waa inay xasilooni bilowdaa, waa inay bulshada la hadashaa, waa inay dhaqan baa jira, odayaal baa jira. Aad baa umahad.
Saari la ahay dowladda Puntland maxaa laga sameeyey? Qabaa'ilo iyo odayaal baa wax isku darsaday, laakiin haddeer dadku markay siday wax u dhigayaan waxaa u malaysaa one vote and one man wax ku yimi oo kaleeto. Bas qabaa'iladii wax isku darsaday oo wax isku keenkeensaday haddii la dhaho kuwa ku duulaya oo baabi'inaya oo tirtiraya, dee taasi caqligal ma noqonayso. Cidda u shaqaysana waan arki doonaa. Halkan waxaa leeyahay maxaa wax loo raadsanaya? Dadku wax way raadsan jireen. Dad baa halkan horta wiilasha halkaas ku jira oo Calmiskaad kasoo dagaalamay, dad halkan ila saaran oo next to me ah baa waxay ku sheegayaan waa argagixisa, hala soo qabto, hala laayo. Dee ina adeer dameerkii ee dhulka daaqayaba dad buu u daaqayaa oo kale taasaan kaleeya, anoo weliba afgobaadsanayo luuqadda sidii ay uga hadleen aanan uga hadlaynin, hortoodina aanan la qoraynin. Taasaan ka leeyahay. Tan kaleeto meesha ka jirtaa waxay tahay wixii argagixisa iyo wixii kaleeto waa la kala yaqaanaa. Hubka waxaan leeyahay dadka hubka ee dowladda haysta oo cashuurta dadka lagu iibiyo waa isgaranaysaan idinku inta iska soo bilowdaan soo aruuriya hubkanaad leedihiin hanala soo siiyo, annagaa xoog ku qaadanayno, waan bililiqaysanayna. Dad baa dhididkooda usoo shaqaystay inay argagixisada meeshaas ayraboorada ee kasoo gashay iyo ee kantaroolada iyo dekedana iskaga difaacaan bay u samaysteen. Inay dad facooda intay qaadaan hoo macaanta ii cun ay dhahaan uma samaysan umana soo iibsan. Taasaan ka leeyahay. Laakiin dadka kaleeto waxaydan qaadateen qayrkiin u quurayo oo leh hala laayo, idinkuna you are next tomorrow. Markaad dhahdo qofkii ee xumaan ka shaqeeya, dee xumaantuu geysta unbaa u taala. Haddana dadka siiba ee furimta degan waxaan leeyahay ilma adeerayaalo inta is aruurin kartaan is aruuriya oo idinkaa dadka usoo horeeye. Ban remember ban you never know.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta intaan rabay waxa weeye weynkaan waana la dagaalamaya. Waxa weeye qoladii adkaa doontana dee waxa weeye laba laba isqabtay, waxa weeye midun baa adkaada, taasu ceeb maaha. Laakiin booskii aan la rabay maanta joogo waxaa war ku haya odayaashii waxa weeye Ismaaciil Saleebaan, odayaashii waxa weeye Cabdiraxiin Saleebaan, odayaashii waxa weeye Ugaar Saleebaan, odayaashii Cali Saleebaan, dhammaantood inay dheheen waxa weeye meeshaan waxa weeye dowladda kama jidhay, qabiil soo duulaayaba, ko qabiil soo duulaayaba oo dega oo gardaran soo gaaray. Saddex ciidamadii qabaa'ilka ilaa iyo Qandala, ilaa iyo waxa weeye meesha la dhaho Duudhooy, ilaa iyo Rakara, ilaa iyo waxa weeye Midaqa, ilaa iyo waxa weeye meesha la dhaho Bandarbayla, ilaa iyo Cali meesha la dhaho waxa weeye, ilaa iyo waxa weeye meesha la dhaho Xaafuun, ilaa iyo Noobe, ilaa iyo Ceelgaal, ilaa iyo Muudi, inay waxa weeye isaga yimaadeen oo waxa weeye wadadiiba waxa weeye ay naf iyo qoray reer miyiga kuma reer miyiga waxa weeye tababaraa oo waxa weeye toogan jiray, waxa weeye irbad toogan jiray. Nin walba iyo qoraga meesha waxa weeye uu ka arko ka soo qaado. 10,000 oo ciidan ayaa maanta waxa weeye dooxadii korba ku rigaysan. Insha Allah waxaan ka baryayaa in hawshaas waxa weeye sida u socoto u dhacdo. Denina waxaan waxa weeye ugu mahadcelinaya in civil warkii aanu raadinaynay waxa Weeye uu noo soo fududeeyey laandheere laandheere dhalay, waa ku mahadinayna. Ujeedooyin baa ka dambeeya dagaalka. Markay dhabaqdo oo xabaddu isgaadho, markaasa waxa weeye waxyaala idina ka farxin, idina ku farxin, oo waxa weeye long hayram ah oo waxa weeye loo diyaariyey joogi doonaa. Laakiin hadda idinka hor dhici maayo, waayo waxaan ogahay fuliyiinta waxa weeye Deni inaysan xabad bilaabi karin. Marka xogtaa waxa weeye ma horumarinayo. Waxaan kaleeto oo haya Warsangeli inay ka Cali Saleebaan intii la socday oo jabhadda la socday inay ka baxeen meesha. In ciidamadii waxa weeye ninka la dhaho Xaaji Bakiin ay dagaalka soo galeen. Iska daa wasiirka amniga, ma iska daa cid kaleeto, tusaale halkaas kuu gaarsiinaya inay dagaalka soo galeen.
Waddanku amni iyo kala dambeyn buu leeyahay. Anagu waxaana qolada BSta markii runta loo hadlo meel halac baa igu dhacay Boosaaso, halac meelan raalli noqdo. BStu wax wad ka awood badnimo iyo jirin. Dee maantana waa noo jeedaan si kasta kala dambayn iyo sharci buu leeyahay. Hase ahaatee madaxweynuhu dee waxaa moodaa xoogaa inuu guuxiisa ka dheereeyey, waayo waddanku odayaal buu leeyahay, qolo walba isinay leedahay, qolo walba beeldaajeen bay leedahay. Ciidankan hadda la caayayo ama la oryoonayana ciidanka shalay reer Puntland buu ahaa. Waxaan weydiinaya goormay noqdeen Daacish ama noqdeen dad shacaba? Hadda dumar badan iyo rag badan waxaa maqlayaa oole waa shacab. Ma marka ay gadoodeen ama biilkooda waayeen ama dantooda ay waayeen bay shacab noqdeen? Iyo reer Puntlandow, cawska jila waa lama huraan. Deni berri buu tegayaa. Ciidamada iyo dalka iyo dadka yaan la isku dirin. Innaga nabadda ina deeqda iyo calanka muhiimaddu waa intaa. Qof berri buu imaanaya, kursigu ka degaya, hana iscaynina. Tan labaad, wiilashaani waxay ka carareen ama ay arkeen Deni waxaa la rabay dee inuu madaxweyne asagaa u ahaaye la fadhiisto, odayaal u diro, la hadlo. In rag loo diro oo laisbililaqaysto oo laisdhaco horta xaaraan weeye, taas ma fiicna. Tan labaad, wiilka Cali Saleebaan oo hadlay, niyow nina nin kama aaba weyna in adeerow boqorkow, sidii raggaa kale loo qaqabtay ama loo laayay ama xabadda loo galay waa kuwaana loo qabanaya. Annaga ninka xilka hayaa waa madaxweyne, laakiin reer ahaan annagaas xignaa. Waxa la yidhi reerkaaga ka soo bilow. BSta oo Maraykanku la ugu quwad weyneed waa ujeedaa maanta say tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa, warniyo ha cararinina, dadkiinana isku dirinina. Buraa la xoreynayana idinkaa leh, dhulka loo cararaya idinkaa leh, ragga cararayana waa idinka. Anu waxaan dhihi lahaa nabad baa naas nooga leh. Oo anigoo boqorka de bahdi rooblaa waa maanta saa hadlaya. Adigu xaggee joogtaa in adeero? Waxaa la way shaqal dib waa ku quusaatee. Nabad nabad haddaan rabto, Xaaji Bakiinna ma uusan keenin ciidan. Hadduu keenayo hore uu keeni lahaa in adeer. Okay, middan aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay waa tan: ilma adeerayaalow, dalka odayaashiisa looga dameeyo. Haddii odayaasha taladooda la diido, ciidanku diido, dee Deni ciidan buu haystaaye wuxuu qaqaban karaa qaqabto. Hadduusan raggaa qaqaban, annagu baadi roobnaa nahay, godob baa nala ka galayaa. Godobta meel bay noogu qoran tahay iyo ragga nagu soo dulo naloo adeegsaday, laakiin raggu iyo dalku
Garow joogaa wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa Puntland inay burburto. Okay, marka wax plan B marka ma leedahaa? Puntland haddii ay burburto, dib baa dhacaya, loor baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, baaraa imaanaysa, dil baa imaanaya, boob baa imaanaya, kufsi baa imaanaya. Plan B maxaa kuwa? Maya, anu ma aqaani. Labada nood buu isku haystaa. Marka labadaa qolo wey waxa miidiyaha ka qayliya. Waxaa soo haray niyow nimanka hadda aad sheegaysaan oo deegaanadaasna ma kala aqaani. Waxa hadda aad sheegaysaan qabeeladooda iyo haybahooda ma kala garanayaan, laakiin de waxaanu garanaynaa, aanu systemkaanu garanaynaa waddanka.